Maxkamad uu hogaaminayo shakhsiyad markii jir ahaan la yidhahdo foolxun, laakiin qalbiga ka qurux badan. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa maantayto inaan cadaaladdan u dabaadano 5 sano soo socota, dalkeennuna maantay yacni aan ku ammaanayo kuna muxuu ahaa bogaadinayo cadaaladdu tallaabooyinkay qaaday iyo horumarkay ku socoto iyo isbeddelka weyn oo muuqda. Hase yeeshee markaas waa inaan mahad celinaa bayska ama meesha wax ka soo askumeen. Waxaan u mahad celinayaa magacayga iyo magaca inta xuquuqda insaanka jecel doorka maanta aan soo gaarnay ood haysaan iyo aasaaskii oo muxuu ahaa maxkamad uu hogaaminayo shakhsiyad aan kaafiyo kal ahayn oo cagsiga ah markii jir ahaan la yidhahdo foolxun, laakiin qalbiga ka qurux badan, oo ah maxkamadda ciidamada dhowr jeer soo madhigteen oo na keentay maanta heerkan cadaaladdeenu inay saas u korto, maadaama dalku.